رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waa saxaabigii hore Abuu Hurayre. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa adraka, haddii uu ku gaaro ama uu haleelo, axadukum midkiin, sajdatan, sujuud, min salaati alcasri, salaada casirka xaggeeda. Sajadadaa marka waxaa loola jeedaa waa rakaco kaamil ah, hal rakaco dhammaystiran, qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin ka hor, falyutima, ha dhammaystirto qofka ha dhammaystirto ee qabla an taqruba ashamsu, intaysan qoraxdu dhicin ka hor, falyutima, ha taam yeesho oo ha dhamto salaatahu, salaadiisa waa inta ka dhiman. Wa idaa adraka, hadduu qofku haleelo uu ku gaaro sajdatan, hal rakaco oo kaamil ahoo dhammaystiran, min salaati subxi, salaada subax xaggeeda, qabla an tadluca ashamsu, intaysan qoraxdu soo dhalanin ka horna, falyutima salaatahu, salaadiisa ha dhammaystirta asagana salaadiisa markaa ha taam yeesha. Hurdaa la tagtay qofkii, wuu soo kacay. Markii salaadii hal rakaca uu tukaday subaxii yaa qoraxdii soo baxday, rakacadiisa kale wuu iska wadanayaa, waa iska dhammaysanayaa. Wa can Cabdullaahi bni Cumara annahu samica rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu maqlay, yaquul, asagoo dhahaya, innamaa baqaa'ukum, inta idin hartay, baqaa'ukum, ummadiisuu rasuulku ula jeedaa ama saxaabada, fii maa salafa, wixii tegay, qablakum, adinka hortiina, oo min al umami, ummada xaggooda markii loo fiiriyo, inta idinka idiin hartay, kamaa bayna salaati alcasri, waa salaada casirka inta u dhaxaysaa, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeeda, ilaa qoraxda dhicitaankeeda inta u dhaxaysay hartay. Ilan ummadaani wakhti yar baa u soo harayoo gebagabadii adduunkay yimaadeen. Waatuu rasuulku yidhi, waa nala soo diray anigii saacadda qiyaamo ka haatin anagoo saano markaa ah. Marka biqaa'igiina iyo inta idiin hartay marka loo fiiriyo salafkii adinka idinka horreeyey ummadihii ahaa, waa inta salaada casirka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo inta u dhaxaysa waaye, ilaa ghuruubi shams. Uutiya, waa la siiyey, ahlu tawraat, towraat ehelkoodii waa yuhuudee, attawraata, kitaabkii towraat baa la siiyey. Fa camiluu, way ku camal faleen oo way ku dhaqmeen, xataa ida intasafa annahaaru, ilaa maalinta nuskay gaartay, ilaa duhurkii la gaaray, cajazuu, way caajiseen, shaqadii wadi waayeen. Fa uctuu, waxaa la siiyey, qiiraatan qiiraatan, qiiraad qiiraad baa la siiyey, hal hal qiiraad, hal hal buurood oo ajir ah ayaa la siiyey. Huma kabacdi uutiya, waxaa la siiyey, ahlulinjiili, reer Injiil, alinjiila, kitaabkii Injiil, waa Nebi Ciise dadkiisii. Fa camiluu, way shaqeeyeen oo way camal qabteen, ilaa salaati, ilaa laga gaaro bacda duhr bay shaqadii bilaabeen, waxay wadeen ilaa casirkii. Huma cajazuu, way ka caajiseen, way wadi waayeen shaqadii markaa way wadi waayeen. Fa uctuu, waxaa la siiyey, qiraatan qiraatan. Huma kabacdi uutiina, waxaana la siiyey nebiga alqur'aana, kitaabka aanka ahaa. Fa camilnaa, waan camal qabanay oo waa shaqaynay, ilaa ghuruubi, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Waa muddo gaaban. Casirkii marka la tukada kadib dhaqso qoraxda way dhacaysaa. Fa uctiinaa, waxaana la siiyey, qiraatayni qiraatayni, laba laba oo ajir ah na la siiyey, ayuu dhahay nabiga sala allahu aleyh. Qiraatayn qiraatayn. Faqaala ahlu lkitaabayni, ahlu kitaabkiibaa dacwooday, ahlu kitaabaynkiiye waxay dhaheen, ay rabbanaa, rabbigeeniyow, actayta, waadna siisay, actayta, waad siisay, haaulaa'i, kuwaan, Qiraatayni qiraatayn muslimiintay ula jeedaane, laba laba buurood. Wa actaytanaa, annagana waadna siisay qiraatan hal hal qiraat. Wa naxnu annagana kunnaa waxaan ahayn akthara camalan, kuwa ugu shaqada badan, annagaa ka shaqa badnayd. Subax ka soo bilow ilaa duhur bay shaqaynayeen, duhur ilaa casr bay kuwa shaqaynayeen, casir ilaa qoraxdu ay ka dhacda ayay ummatu Maxamed shaqaynayeen. Wayna naga xoolo bateen, annagaana ka shaqo badan. Maxaa dhacay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajalla, ilaah wuxuu yidhi: hal dalamtukum, ma idinka dulmiyey, min ajrikum, ajirkiina, min shayin shay, waxaan idinka nusqaamiyey miyaa jira? Soo intaan ku heshiinay ma idin siinino? Qaaluu waxay dhaheen: laa, maya, nama dulminin. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: fahuwa kaa aan muslimiintoo wakhti yar joogay aan siiyey wax idinka idinka badan, fadlii waa siyaadadaydii waaye, uutiihi waan siiyaa man ashaau, qofkaan doono. Allahu akbar. Ummatu Maxamed kheyrkaasuu ilah doonay subxaana wa tacaala. Macnaha xadiidku wuxuu dhigmaa, nin baa wuxuu rabay in shaqa loo qabto, shaqo in loo qabto, subi in loo bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, guri in loo dhisa. Matal tusaale, guri io dhisa ayuu yiri, salaada subax ka bilow ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Qolaa soo gashay shaqadii, shaqadii bay bilaabeen. Duhurkii markii la gaaray ayay dhaheen: anagu shaqada ma wadi karno. Hal hal qiraad baa la siiyey. Qiraadku curab ha noqdo ama jabal wax la eg ama hal hal shilin ama hal hal dollar, waxabaa la siiyey waxay ku heshiiyeen. Ilan shaqadii maysan dhamaystirin. Laba laba qiraad in la siiya lagu heshiiyey, shaqadii way wadi waayeen, qiraad baa la siiyey. Qolo kale haddana loo yeeray, waxaa la dhaha: shaqadan qabtoo duhurka la joogaa ilaa qoraxdu ka dhacdo wada idinka. Shaqadii bay bilaabeen. Markay dhaheen: anagu ma wadi karno, qiraad qiraad baa la siiyey. Qolo cusuboo firfircoon yaa casirkii kadib la soo geliyey, shaqadii bay dhammaystireen, waa dhammeeyeen. Laba laba qiraad buu siiyey. Kuwii baa soo dacwooday oo dhan: annagu qiraad qiraad baa na siisaye, maxaa dadkaana laba qiraad baa la siiyey, waa naga shaqa yaryihiin, maxaa dhacay? Wax miyaa idinka dumiyey buu dhahay. Waxaan ku ballannay sow ma idin siino? Idinkii shaqadii ma joogi, shaqada yar qabtay oo wax badan aan siiyey, fahuwa fadlii, uutiihi waan siiyaa man ashaau, qofkii aan doono. Baabu waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisuu baab u yahay. Can Raafic bin Khadiij radi canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada almaqriba, salaada maqribka ah, maca annabiyi, nebiga la jirkiisaan la tukanaynay. Fayansarifu, wuu ka baxay nebiga salaada. Fayansarifu axadunaa, midkeen baa salaada ka gadoomayey, wa inahu asagoo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi, leebkiisa meeshuu u dhacayo. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa maqribka dur baa loo tukan jiray, iftiin asagoo jira ayaa laga bixi jiray. Waayo qofka inta maqrib soo tukaday, bannaanka u soo baxay, gamuun tuuray, meeshuu ku dhacayana u jeeda, iftiin baa jira maaha. Marka tilmaamayaa qaala Raafic: almaqriba, salaada maqrib, maca annabiyi, nebicigiisa. Fayansarifu, wuu ka baxayay axadunaa midkeen salaada maqribka ah, wa inahu asagoo la yubsiru arkaya mawaaqica meeshuu ku dhaco nablihi, leebkiisa ama gamuunkiisa. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukada amana dujiya alduhra, salaada duhur, bilhaajirati, waqtiga haajirada oo markay qoraxdu iilato. Waalcasra, casarkina wuuna tujinayey, waashamsu naqiya, qoraxda saafi ah, naqi macnaa shucaaci gudguduudka aan weli soo gelin. Waalmaqriba, maqribkan wuxuuna tujinayey idaa wajabad, markay dhacdo, markay qoraxdu godka gashay dhacdo ayuuna tujinayey. Waalcishaa'a, salaada cishana, axyaanan wa axyaanan, si toosa nooma tujin jirin, waa kolkol, axyaanan wa axyaanan, marba sibuu noo tujinayey. Idaa ra'aahum, hadduu arko saxaabadii, ijtamacuu, inay soo aruureen ay masaajidka soo buuxiyeenna, cajala, Waa dadejin jirayoo wakhti hore buu tukanayey. Wa idaa ra'aahum, hadduu arko, abta'uu, inay soo daaheenna, akhara, dib buu dhigi jiray. Cishaa'iga marka wuxuu ku xiran yahay say u soo xaadiraan jamaacada. Hadday jamaacad badan joogtana waa dadejinayey oo durbaba wakhtigeedii markii la gaaro wuu tujin jiray. Haddiise uu arkay inay dadkii soo daaheen, wa idaa ra'aahum abta'uu, inay dib dhaceenay habsaameen, akhara, dib buu dhigi jiray cishaa'iga oo xoogaa waa sugaayey. Waasubxa, salaada subaxna, kaanuu waxay ahaayeen aw kannabiyu liihaa mid dujiya bikhalasin, mugdi buu ku dujin jiray, khalas asagoo jira. Oo weliba riwaayaha qaar ay dhaheen qofka dhinaciisa qofka kale ku tukanayo ma yaqaano qofka uu yahay. Salaadan wuxuu ka baxayey markuu qofku garto ka dhinaciisa jooga, waayo qiraa'adu aad ugu dheerayn jiray rasuulka, 100 ilaa iyo 60 ama ilaa iyo 100 aayadood inta u dhaxaysa ayuu ku dujin jiray salaada subax. Wuxuu baab u yahay man kariha, qofkii nacay, an yuqaala, in la yidhaahda salaada maqribka ah alcishaau, cisha in lagu magacaabo. Dadkii hore ama meelaha qaarkood yaa salaada maqribka waxa la yidhahdaa cishaa. Markaasay kala saarayaan, waxay leeyihiin cishaa alakhiira. Cishaa alakhiira waxay ula jeedaan waa cishaha caadiga ah, alcishaana waxay ula jeedaan maqribka, laakiin waa la karahsadaayo, ma fiicna. Can Cabdullaahi bni Mugafalin Almusaniyu radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay ayaa qaala wuxuu yidhi: laa taglibannakum, yaysan idinkaga guulaysanin, macnaha yaysan idinkaga adkaanin, al acraabu, heerbaadiyaasha, calaa ismi salaatikum, salaadiina magaceeda, almaqribi, ee maqribka ah. Maqribka, salaada maqribka ah, dadka geelmaalka ah amase geeleyda ah waxay yidhaahdaan salaada maqribka cishay dhahaan. Marka yay idinka adkaanin. Qaala alacraabu, herbaad, wa taquulu hiya alcishaau, cisho waay leeyihiin. Salaadan waa salaad cishay dhahayaan, waa salaaddii maqribka ah. Iska jira marka, yay idinkaga guulaysanin oo yay idinkaga xoog badinine, iska celiya macnaha. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: actamaw, dib buu u dhigay, akhara macnaha, rasuuluullaahi, rasuulkii allaa dib u dhigay, leylatan, habeen, bilcishaa'i, salaadii cisho. Salaada lagu magacaabo salaada cishaa'iga ah ayuu habeen rasuulka dib wuu daahiyey, leylatan bilcishaa'i. Wadalika taana waxay ahayd qabla an yafshuwa, intuusan faafin, alislaamu, islaamka. Intuu Madiine iyo Maka iyo meelaha ku ekaa ayuu ahaayo, aafaaqda iyo jiwooyinka uusan gaarin. Falam yakhruj, uma soo bixin nebiga, xataa qaala Cumaru, ilaa Cumar uu yidhi: naama annisaa'u, haweenkii way hurdeen ama dumarkii, wasbiyaanu, ilmihiina way seexdeen. Aad buu u daahiyey habeenka, ilmihii iyo xaasaskii way jiijiifteenba. Fakharaja, marka soo baxay nebiga, faqaala liahli lmasjid, wuxuu ku yidhi: maa yantadiruhaa, sug maayo salaada cishe, axadun, axad oo min ahli alardi, adduunka jooga, hayrakum, idinka maahane. Ilaa meel kale laga tukada ma jiro, intiina waa inta cisho sugaysa caawa oo adduunka oo dhan inta fadhisa oo salaad cishaa sugaysa oon idinka ahayn ma jiro. Marka dib buu rasuulku u dhigay habeenka. Baabu fadli alcishaa'i, salaada cishaa'iga fadliga ay leedahay ayuu markaa baab u yahay. Can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana ani iyo wa asxaabii, asxaabtayda, alladiina kuwaasoo qadimuu soo galay, macii ani micigayga magaalada Madiina, fi safiinati, doontii ku soo galay, nusuulan kuwa fii baqiicin, bannaan, butxaana, baqiic Butxaan meel la dhaho ayaanu soo degnay. Waannabiyu, nebiguna, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dhex sugnaa.
Annagana duleedkeeda oo Baqiic Butxaan ayaanu markaa soo degnay. Fa kaana wuxuu ahaa yatanaa'abu, fa kaana waxaanu ahayn yatanaa'abu kuwa u kollaytama annabiya sala allahu calayhi wasalam cinda salaati alcishaa'i, salaada cisha agteeda. Yatanaa'abu kuwa kollaytamoo qofba mar buu aadi jiray. Kulla leylatin habeen kasto nafarun koox baa baxaysa oo minhum ayaga markaa ka mid ah, ma la wada bixi karo. Fa waafaqna annabiya, nebigii baan waafaqnay, ana anii wa asxaabii, ani iyo koox isla socona yaa nebigii soo gaarnay. Cishaan rabnay inaan la tukano. Walahu rasuulkuna waxaa u sugnaa bacdu shuqli, shuqul qayb ka mid a, waxbuu ku mashquulsanaa, waxay ahaadaanba shuqul qayb ka mid ah ayuu nebigu ku sugnaa, oo fii bacdi amrihi, amarkiisa qayb ka mida ah, fii bacdi amrihi. Fa actama, dib buu u dhigay, bisalaati salaada, salaadii ayuu markaa rasuulka dib u dhigay sala allahu calayhi wasalam, waa salaadii cishe, xataa intii abhaara alleylu, habeenkii uu xoog yoobay. Abhaarka waxaa loola jeedaa waa ishtadda dulmatahu, mugdigiisii ayaa xoogaystay oo waxaa isdhex galay xidigihii. Macnaha habeenka saacadba saacadda ka dambaysa mugdiguu sii adkaadaa. Hal markay tahay waxoogaa, laba markuu gaaro mugdiguu sii badaa, saddex hadduu gaaro, afar, lix, toddoba, waxbaa jiree mug adkaa xataa intii iga dib abhaa habeenkii uu xoog u madoobaaday. Uma kharaja, wuu soo baxay annabiyu nebiga sala allahu calayh wasalam, fa sallaa bihim, saxaabadii buu dujiyey. Falamaa qadaa, markuu ka baxay uu gutay salaatahu salaadiisa, qaala wuxuu ku yidhi liman xadarahu, intii ka soo qayb gashay, intii habeenkaa nebiga cishaa'iga la tukatay, wuxuu ku yidhi: calaa rislikum aayara, xoga calaa rislikum, sidiina ahaada waay macnaha. Abshiruu, bishaaraysta. Ina min nicmati illaahi, ilaahay nimcadiisa waxaa ka mid ah, calaykum korkiina idinkugu nimceeyey, annahu laysa inuusan jirin axadun axad oo min annaasi dadka ka mid ah yusallii tukanaya haadihi saacata, saacaddan ee tan ah, hayrakum idinka maahan. Ilahay nimcadiisa waa wakhtigan adduunka oo idil, waa adduunkao dhan, maama kii Madiine iyo Daa'if iyo Riyaad iyo adduunka oo dhan marka laysku fiiriyo, dadka keliya ee wakhtigan cisho tukanaya, Rabbi dartiina cisho u tukaday ma jiraan idinka ahayn. Ow amase qaale wuxuu yidhi: maa sallaa, ma tukanin, haadihi asaacata wakhtigan axadun hayrukum, axad aan idinka ahayn. Laa yadrii ma ogi, yadrii ma oga aya alkalimatayni, labadaa kelimadood ee qaala uu yiri, labadaa kelimadoodtii uu yiri. Qaala Abuu Muuse wuxuu yiri: farajacnaa, soo noqonay, fafarix bimaa samicnaa, wixii aan ka maqalnay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wayna farxad gelisay. Dad Ilaahay u tukanayay taagan caalamka adduunka oo dhan oon idinka ahayn ma jiro. Kelimad lagu farxa waaye. Baabu annawmi, hurdo baabkeedii waaye, qabla alcishaa, salaada cisha kahor la hurdo, liman guliba, qofkii laga adkaado oo qofka indhihiisu ka adkaadaan. Can Caaishata radia allahu canha, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, waxaa looga wariyey xadiidu xadiidkii actama uu dib u dhigay rasuulullaahi, rasuulkii alle, bilcishaa'i salaadii cisho waxaa looga wariyey. Xadiiskaanu soo marnay waxaa ku jiray wanaadaahu Cumaru, Cumar baa qayliyey, Cumar waa dhawaaqay. Qad taqadama, wuu noo soo hormaray xadiidka. Wa fii haada xadiidkanna ziyaadatun, kororsiimaa ku jirta, waxoogaa ziyaada ah. Qaalad waxay Caaisho: wa kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada fii maa bayna, inta u dhaxaysa ayuusan shafaqa. Shafaqa waa markay qoraxdu dhacdo gudguduudka ka soo hara Ilaa thuluthi alleyli alawali, ilaa habeenka thuludkiisa hore. Habeenka marka saddex loo dhigo qaybta koowaad, macnaha waa ilaa iyo meeqay noqonaysaa? Ilaa 4 saac soo maaha? Ilaa 4 saac cishaa la tukan karaa, ilaa 5 saac. Inkastoo ikhtilaaf ay kala duwan yihiin mataqaanaa waddamada saacadaha sida loo kala helo, haddana qola waxay qabaan cishaa'iga waa la tukan karaa ilaa salaada subax, laakiin war laga xoog badan yahay. Adiga habeenka dhexdhexaadkiisa ilaa laga gaaro cishaa'iga waa la tukan karaa. Weliba haddii jameeca la heli karo, cishaa'iga in dib loo dhigo ayaa fadli badan, laakiin cishaa'iga ayaan jameeco fiican oo badan aan la helayn haddii dib loo dhigo. Marka sidaa darteed rasuulku waxay tukan jireen, wa kaanuu yusalluuna fii maa bayna, inta u dhaxaysa an yaqiiba shafaqu, inuu shafaqu inuu qarsoomin ma aha, waa markuu baaba'o maqhribka waxaa lagu tukadaa shafaqa, waa qoraxda. Waati Ilaah yidhi waxaan ku dhaaranayaa bishafaq, waa cirguduudka. Markii uu dhammaadaa cishuhu bilowdaa ilaa thuluthi alleyli alawali, saddex marka loo dhiga habeenka qaybta koowaad intaa wuu jiraa. Wa fii riwaaya waxay can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi fakharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo baxay, kaannii waaba sidii anigoo anduru arkahaya oo fiirnaa ileyh xaggiisa alaana hadda saan maalinta uu arkaya nebiga waxaad moodaa inuu hadda horteeda taagan yahay. Yaqturu asaguu ka tifqaya nebiga ra'suhu madaxiisa maa'an biyo. Ceshiibuu u soo baxay asoo soo qubaystayoo ama madaxiisa biyo ka tifqayaan, waadican uu saaray yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa, saasuu madaxa gacanta u saaray. Fa qaala markaasuu dadka ku yiri lowlaa an ashuqa, haddaysan dhib ku ahaan lahayn calaa ummatii ummaddayda, la amartuhum waxaan amri lahaa an yusalluuhaa inay tukadaan cishaa'iga haakadaa sidaa, macnaa waqtigan inay tukadaan. Laakiin dadku dhibkay ku tahay cisho waad aragta hadduu kugu daaho, hadhow tuko hadhow tuko, saa isku leedahay cishaa'iga waqti dambay kula tegaysaa. Laakiin markaad jamaacada isaga soo tukatid waqti fiid ahnaad iska tukatid oo hore wuu fiican yahay. Laakiin mar hadduu kugu daaho, waxay dheheen cisho xun waa la iska dedejiyaa, soomaayo cisho iyo naag xun waa la iska dedejiyaa. Waxay ka wadaan cishaa'iga haddii uu kugu daahana macnaha wuu kugu cuslaanayaa. Naag xun haddii ka hurudo kama adeegan kartid bay ula jeedaan. Bay ku leedahay markaasaa usoo qabataba bay ku leedahay kacadaysa tuuraysaa. Marka naag xunna intaysan seexanina laga tuurtabay shana saa la isaga tukadaa. Marka say noqotaba wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam lowlaa an ashuqa, ha dhib ku ahaan lahayn, aysan dhib ku ahaateen calaa ummatii ummadayda, la amar waxaan fari lahaa an yusalluuhaa inay u tukadaan haakadaa sidaan, macnaa waqtigan bay ayuu ula jeedaa inay saa markaa u tukadaan ayaan amri lahaa, saasuu markaa leeyahay, oo saasaan markaa fari lahaa ama aan amri lahaa ummadayda, laakiin dhib bay ku tahay, dhib noqon lahayn saasaan amri lahaa. Waxaka ibnu Cabbaas yadahu gacantiisa siduu madaxa gacanta u saray buu tilmaamay oo ka sheekeeyey. Qaale wuxuu yidhi fabadada wuxuu kala nebiga fabadada wuu kala bixiyey asaabicahu farihiisa. Aan ku tusiye hal mar gacanta soo wada taag, farahaaga dhan soo wada taag, ma taag. Fabadada marka asaabicahu shay wax yar kala bixi, meesha isku dhawaayena isku dhajisay wax yar kala bixi, in yar oo min tabdiidin kala bixin ah. Uma kabacdi wadaca wuxuu saaray atraafa asaabicihi farihiisa darafkooda, farahaaga inta hore ee dumarka cilaanka marsadaan inta mararka gobolka mid ah waa meesha wax lagu cuno. Wadaca wuu saaray atraafa asaabicihi calaa qarni ra'si, madaxa geeskiisa. Marka farahaaga madaxa geeskiisa xoogaa saar. Uma dammaha wuu isku keenay haddana saas isku qabtay, yumiruhaa kadalika calaa ra'sihi, saasuu usoo wadsiiyey. Marka madaxiisa ayuu saas ugu soo waday farahii, xataa masad ilaa ay taabatay ibhaamuhu suulkiisa darafa aluduni, dhegta dhinaceeda darafkeeda, oo mimaa yeli lwajha, Meesha wejiga soo xigta ah, cala sudqi, daanka, meesha sudqiga ah waa dhabanka ama dhafoorka ama daanka, wanaaxiyati lixyati, iyo garka dhinaciisa, saasuu usoo marsiiyey. Laa yuqasiru, tartiib uma wadin, ma gaabinayn, walaa yabdushu, mana dedejinaynin, si tartiib ah, ilaa kadalika, saas maahane, si aayar ah. Macnaha wuxuu fasirayaa nebiga madaxiisuu gacanta saaray. Ibnu Cabaas habkaasuu markaa ku fasiray. Baa waqti alcishaa'i, waqtiga cishihiisa ayuu baab u yahay inuu yahay ilaa nisfi alleyli, ilaa habeenka nuskiisa, ilaa habeenka barkiisa cishaagu markaa wuu jiraa. Warawaa Anas hada alxadiid ayaa laga wariyey asagana, faqaala fiihi, wuxuu ku yidhi: kaannii, waaba sidii anigoo anduru, fiirinaya, ilaa wabiisi khaatamihi. Kaanii macnaha sheyga marka uu qofku leeyahay kaanii andur, waa xaqiiq buu ka hadlayaa. Matalan laba qof baa isdagaashay suuqa, meeshii baa soo martay, labadii qof dagaalkoodii cabaar baa daawatay, waad ka soo tagtay. Guriga markaad timaado waxaad u malaysaa sidii adigoo u jeeda markaa, soo maaha, ilaa xaqiiqdii baad arkaysood u jeeday. Marka Anas marka uu leeyahay waxaad moodaa sidii anigoo arkahaya, kaannii anduru, waaba sidii anigoo u jeeda, ilaa wabiisi khaatamihi, faraatigiisa biriqbiriqiisa, laylata idin, habeenkaas, habeenkaa saan xaqiiqda u jeedoon arkayay, laylata idin, habeenkaa macnaha. Baabu fadli salaati alfajri, salaada subax fadliga ay leedahay ayuu baab u yahay. Warawaa Anas maya can Abi Muusa radia allahu canhu annahu Abaa Muuse, can Abi Muusa ana rasuula Allahi baa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: man salla albardayni, labada qaqabow qofkii tukadaa, dakhala aljanna, jannaduu galayaa ama jannaduu galay. Qabo maxaa loola jeedaa? Waa salaada subax iyo salaada casirka ah, labadaa xooga saar. Ninkii labadaa xoojiya oo adkeeya oo sii dadaala oo jamaaca laazimiya, jannaduu galayba kaa. Man salla albardayn, labada qaqabow, ilaan subaxuna qabowga maalintii buu ka bilowdaa, casirkana qabowga galabtii buu ka bilowdaa. Marka labadaa qaqabow qofkii tukadaa jannada Ilahay buu gelayaa. Baa waqti alfajri, waqtiga salaada subax. Can Anas ana Zayd bin Thaabit ayaa xaddathahu u sheegay annahum ayagu tasaxaruu, inay la suxuurteen, maca annabiyi, nebiga micigiisa sal alla aleyh wasalam, uma kadibna qaamuu, ay u istaageen, ila salaati, salaadii subax. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: kam baynahumaa, meeqaa u dhexaysay suxuurta iyo salaada subax, meeqaa u dhexaysay? Kam baynahumaa? Qaale wuxuu yidhi: qadru 50 aw 60, yacni aaya, 60 aayadood ama 50 aayadood inta la akhriyo oo kale ayaa u dhexaysay. Idan suxuurtana dib baa loo dhigayaa, soonka markaan gaarnaan arkaya. Waxaa fadli badan in dib loo dhigo. Waad u jeedaa markii la suxuurtay iyo markii la tukaday 50 aayadood, suurat Alxaaq oo kale inta laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Can Sahl bin Sacad yaquul: kuntu, waxaan ahaa, tasaxaru, ku la soo suxuurtaa, fii ahli, ehelkeyga, gurigan kusoo suxuuran jiray. Uma yakuunu, kadibna wuxuu ahaa, surcatun, degdeg, bii aniga, an udrika, inaan haleelo, salaata alfajri, salaada subax, maca rasuulillaahi, rasuulka jirkiisa. Markaan saa suxuurta usoo dhammeeyo, surca ii sugnayd waa inaan soo degdego oon dhaqso imaado si aan u soo haleelo an udrika salaata alfajri maca rasuulillaahi, ama hortiisaa la gelayaa. Baabu alsalaati bacda alfajri, salaad oo salaada subax kadib la tukado, xataa tartafica ashamsu, ilaa qoraxda ay soo kor noqoto. Macnaha lama tukan karo haddii mar salaada subax la tukado ilaa qoraxdu ay kor timaado, ilaa qoraxdu ay soo kor noqoto, ay noqoto mid kor soo kor usoo baxda, qofku inuu tukado waa ka mamnuuc macnaha oo lama ogola. Can Ibni Cabaasin Canhuma qaala wuxuu yidhi: shahida waxaa marag furay cindii agtayda rijaalun rag, raggaasoo mardiyuuna raalli looga yahay xaggayga, rag aan aad ugu kalsoonahay ayaa marag furay. Wa ardaahum, midka laygugu raadi badan yahay cindii agtaydana Cumaru Cumar ahaa. Maxay ku marag fureen? Ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa inuu uu diiday can isalaati salaad in la tukado bacda asubxi, salaada subax kadib, xataa tashruqa ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo iftiinto ama ay dhalato. Wa bacda alcasri nabigu wuu diiday casir kadib in la tukado xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo oy godkeeda wada gasho. Can ibni Cumara qaal qaala rasuulku wuxuu dhahay: laa taxaraw, ha ula qasdina, ha ulanina bisalaatikum, salaadii tukanaysaan, tuluuca shamsi, qoraxda soo dhilasha, walaa guruubiha, labada lama qoraxda markay soo sujuuda buu isku aadiyey, labadiisa geesood buu ku aadinayaa. Qoraxda loo sujuudayo rabaa isagana in loo sujuudo. Laba gees shaytaan dhexdiisay ka soo baxdaa buu dhahay nabiga, ee ha tukanina markay qoraxda soo baxayso ilaa qadar rumxi ah, waran in la eg ay kor usoo baxdo. Markay dhacaysana saasoo kale, laba geesood oo shaytaan dhexdiisay ku dhacdaa, asaga isku aadinaya si dad sujuudee uu isaga isku aadi markaa usudayo quruubiha. Qaala ibnu Cumar wuxuu dhahay, wa qaala rasuulku wuxuu dhahay: idaa talaca, hadduu soo baxo xaaj qoraxda geeskeeda kala soo baxo, fa akhiruu, dib u dhiga, asalaata, salaada oo joojiya, xataa tartafica, ilaa ay kor soo baxdo, ilaa ay soo kor noqoto. Wa idaa qaaba, hadduu qarsoomo, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda gobolna godkii ay gashay, fa akhiru salaata, salaada ka joogsadoo dib u dhigoo ha tukanina, xataa taqiiba, ilaa ay ka qarsoontoo godku ay ka wada gasho. Xadiidu Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, can baycatayni, laba beec, wa can libsatayni, laba labis. Taqadama, wuu noo soo hormaray xadiidka, horaan usoo marnay. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii hadihi riwaaya, wa can salaatayni, laba salaadoodna rasuulku wuu diiday. Naha, wuxuu diiday, can salaatin, salaad, bacda alfajri, fajrka kadib la tukado ama salaada subax kadib la tukado, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, ilaa qoraxdu ay markaa ka soo baxayso salaadana wuu diiday. Wa bacda alcasrina wuu diiday casr kadib in la tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, ilaa qoraxdu ay markaa ka dhacayso ayadoo dhan ay wadoonto. Taas maahane si kale rasuulku waa uu diiday. Baabu laa yataxara, lalama qasdoo lalama fiirsado, asalaatu, salaad, qabla quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor inaan lala. Can Mucaawiya qaala: inakum adinku la tusalluuna, waad tukanaysaan, salaadan salaad. Laqad saxibnaa, anaguna waan la saaxibnoo waxaan la joognay rasuula Allahi buu yidhi, famaa ra'aynaahu yusalliihaa, mana aan arkin weligeen asagoo tukanaya. Walaqad nahaa canhaa, waana reebay, yacni wuxuu ula jeedaa Mucaawiya, alrakcatayni bacda alcasri, labada rakacadoodoo casirka ka gadaal la tukado nebiga mana tukanin mana amrin oo waa naga reebay sala allahu calayh wasalam. Baabu maa yusalla bacda alcasri oo min alfawaa'iti iyo wanaxwiha, wixii la tukan karo salaada casir kadib bacdamaa lasoo diiday. Haddana dad waxaa jirta fawaat ku dhacdo ka tagta salaadaha gobol ka mid ah casirka gadaashiisa, marka ma la tukanayaa? Wa can Caaishata qaalad, waxay tiri: waladii, macbuudkii baan ku dhaartay, dahaba la tegay bihi asaga, rasuulku way ula jeedaa Ilaahay rasuulka kaxaystayee dilay baan ku dhaartaye, maa tarakahumaa, kama uusan tegin weligiis, xataa laqiya Allah, ilaa Ilaah uu la kulmay. Wamaa laqiya Allahu tacaala, ilaahayna lama kulmin, xataa thaqula can asalaati, ilaa salaada xaggeeda uu ka cuslaado nebiga. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada kathiiran in badan min salaatihi, salaadiisa, qaacidan, fadhi buu ku tukan jiray, ila xanuun baa nebiga soo food saaray, qaacidkuu ku tukan jiray. Tacni waxay ula jeedaa alrakcatayni, labadii rakacadood oo bacda alcasri, casirka ka gadaal ah. Casirka kadib labaduu tukanayey ilaa Ilaahay uu kala kulmo wuu tukanayey.
Markii dambena wuu cuslaadayo, waxaa macnaha labadaa rakaco fadhiguu ka tukan jiray in ummaddiisa lagu farad yeelo oo lagu cusleeyo. Taasuu aad uga cabsanayey rasuulka. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel maa yukhafifu canhum, wixii u khafiifahaya, wixii khafiifna ah ayuu ummadda la jeclaan jiray. Labadan rakacadood oo nebigu uu diiday haddana uu tukaday, waxay leeyihiin wafdi, labada wafdi oo reer wafdi reer Bani Qaysmiya ah ayaa nebiga u yimid. Markay u yimideen ayuu shir la qaatay. Labadii rakacadood ee duhurka ka dambaysay uu tukan lahaa bay ka mashquuliyeen. Markaasuu casirkii labad kadib gurigiisa intuu yimid yuu laba rakacadood ku tukanayay. Gabar baa u dirtay xaas xaasaskiisa ka mid ahoo waxay tiri, bax rasuulka soo weydii, adoo diidaya waa ku arkay, haddana waa tukanaysaaye, maxaa waaye? Hadduu gacanta kuu soo ishaaray dib uga soo baxa. Sidii bay u tagtay tii yareed, nebiguu tukanaya, gacantuu ishaaray, way sugtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi markuu salaada dhameeyey, haddaad i weydiisay labadaa rakacadood horeyna aan u diiday, haddana aan tukanayo, labadii rakacadeed ee duurka ka dambaysay ayaa wafdi yimid oo iga mashquuliyeen. Fahumaa haataan, labadaa waa labadan yidhi. Sidaa waaye marka nabigu hadduu wax bilaabana inuu wado ayuu jeclaan jiray. Wa canhaa qaalad waxay tiri, rakcataani laba rakacadood lam yakun ma uusan ahayn rasuulullahi sala allau aleyh wasalam yadachuma taga siran si sir ah wa calaaniyatan isi muuqata. Rakcataani laba rakacadood qabla salaati subxi, salaada subax ka hor ah, iyo wa rakcataani bacda alcasri, laba rakacadoodoo casirka gadaashiisa ah. Waa tii hadda aan soo tilmaanay, waa tii hadda aan markaas soo tilmaanay. Sidaa darteed waxaa la maamayaa oo loo baahan yahay salaadaha in aada loo wanaajiyo. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.